Asalaamu calaykum. Xaliime Aadan.
A young Somali American girl.
Supermodel Halima Aden.
Sawirkan 1920kii Chicago, Maraykanka. Ma qiyaasi kartaa sababta dumarkan loo soo xiray? Dumarkan sababta gawaarida booliska loogu daabulayo waa inayna xirnayn dhar asturan, inay ku xadgudbeen qawaaniinta asturnaanta Maraykanka. Waxaa xeebaha gaaf wareegi jiray boolis samaynaya qiyaas dharka ay dumarka xiran yihiin in uu ka koreeyo inta qiyaas ahaan la ogolyahay in kale. Meel kale iska daa, waxaa mamnuuc ahaa in xeebaha la isku qaawiyo. Waad qiyaasi kartaa dharka laga xirnaa goobaha shaqada iyo magaalada kale. Dumarkan boolisku kaxaynaya ee loo soo qabtay inay qaawan yihiin ayagoo xeebta joogo, haddaan fiirina dharka ay xiran yihiin, wuxuu ka asturan yahay kuwa maanta ay dumarkooda jaamacadaha iyo shaqooyinka ku xirtaan. Ceeb ayay Maraykanka wakhtigaas iyo waqti wax badan ka dambeeyey ka ahayd qofta dumarka ah in ay jirkeeda bannaanka soo dhigto. Maraykan, haa, Maraykan. Dhinaca kale, sawirkan kadib 100 sano, Faransiiska, boolis sidii dhurwaa hilib arkay ku xoomay haweenay muslimad ah oo xijaaban, ayagoo leh: "Mamnuuc, iska siib waxaan aad wadato, asturnaanta waa mamnuuc." Caalam isbedelay 180 digrii. 1903dii ayaa markii ugu horraysay Maraykanka lagu dhigay bandhig xayeysiin dhar, shaqo qofka samaynaya uu huwan yahay magaca model. Dabcan farqi weyn ayaana u dhexeeyey wakhtigaas iyo sida ay maanta wax yihiin. Xadaaradan maadiga shilinka caabudo, caalamkan ra'sumaaliga qiimaha hantiyadeed ka hormarinaya qiimaha qofeed, ayaa dumarka u beddelay derbi wax lagu xayeysiiyo. Haddii kab la xayeysiinayo, in sawir qof dumara lasoo raaciyo, in qiimaheedu ku jira jirkeeda, bani'aadanimadeeda, qiimaheeda qofeed, karaamada uu Ilaahay bani'aadam ahaan siiyey, karaamadaas inay meel iska dhigto, hawsheeduna noqoto derbi.
Hollywood often uses nudity to turn women into sex objects. But since producers know that breasts and butts fill up theaters, they use women's naked bodies as advertisement.
Sida Miss University, boqoradda quruxda adduunka, oo ah mid ka mid ah hoos u dhaca qiimaha bani'aadamka zamankan aan noolnahay. Quruxda in lagu xadido qaabka ay shucuub gooni u arkaan quruxda iyo in qiimaha qofta dumarka lagu koobo jirkeedaas, qolfooftaas koree saaran. Haddaan u imaano mawduuceenna, Xaliime Aadan labadii sane u dambeeyey waxay ahayd gabadhan Soomaaliyeed hadalhaynta warbaahinta caalamka oo dhan midda ugu horrayso dhinaca moodada iyo dharka.
أما الآن مع الموديل الصومالية الأمريكية المحجبة حليمة أيدن، اللي تواجدت في أبو ظبي أمس في أول زيارة لها للعالم العربي من بعد الشهرة الكبيرة اللي حققتها في مجال عروض الأزياء.
Wargeysyada waaweyn ee moodada ayay ka soo bixi jirtay. Sidoo kale aan maqalna markii ugu horraysay magaca wax lagu magacaabo burkini, oo ah nooc cusub oo dharka ka mid ah, kana kooban laba magac oo la isku daray: burqac oo loola jeeda xijaabkan iyo bikini, dharkaas ay xirtaan dumarka xeebaha isku qaawiyo. 2018kii ayay Aljaziira Ingilish ka samaysay dokumentary Xaliime Aadan, waxaana soo muuqday hooyadeed Ruqiya.
Magaca ma dhammaanayo miya? Maalintii koow magac lee loo sameynaya la dhahay.
Way imaani doontaa, way imaanaysaa, just like maxaa waaye, progress.
Saasaan gabadhan shaqada la raadsana markasta waxaan ka codsanayaa, maadaama waxaan dhaqankeena ma aha, ani happy maku ihi, family-ka happy maku aho, laakiin waxaan happy ku noqonayna waxa waaye waxa kuu sheegay.
Aniga shakhsi ahaan waxaan daawaday muddo yar ka hor, markaas ayaan yaqiinsaday in Xaliimo ay ka soo kacdo subaxdii guri karaamo ka jirto, hooyo qiimo leh, inay ku jirto gacan amiina. Arrinkaasna dabcan Xaliimo ayuu ka muuqday, ayadoo waxaasoo kaamarooyina ku socdaan, caannimadaas gaartay, in ay weli asturan tahay sida gabdhihii dalka jooga oo kale, in ay weli xijaaban tahay. Laakiin waxaa dhinnaa in ay ka tagta keliya u muuqashadaas mid jirkeeda u adeegsanayso boor wax lagu xayeysiiyo, isjejabinta horta dadkaas ama caalamkaas jirka caabudo. Qof walba oo la socday xaaladda Xaliimo wuxuu qiyaasi karay in Xaliimo ayna meel fog aadaynin dhinaca caannimada xun, waana midda dhacday. Inta aanan u imaanin qisada ka bixiddeeda caalamkaas moodelnimada, waxay ka soo baxday laguna daabacay sawiradeeda wargeysada ugu caansan caalamka ee moodada iyo dharka ka hadlo, sida Vogue Ingiriiska iyo Max Mara. In qof model ah sawirkiisa lagu daabaco wargeysadaas waa arrin ay dad badan ku taamayaan una arkaan riyo aanan la gaaraynin. In qof model ah sawiradiisa lagu daabaco wargeysyadaas waa arrin wow ah, laakiin Xaliimo iyadoo halkaas gaartay ayay hal mar ogaatay in waxaan oo dhan ay yihiin dhalanteed.
Khamiistii aan soo dhaafnay, 26-kii bishan, ayay ku dhawaaqday in ay ka fadhiisatay moodelnimada, xayeysiinta dharka. Sababtu maxay tahay Xaliimo? Waxay tidhi: "Xijaabkayga iyo diintayda iib ma ahan. Xijaabkayga iyo diintayda gorgortan kuma galayo, walow malaayiin dollar la isiiyo." Shirkadaha waxaysiiyo iyo wargeysadaas waxa ay ku taamayaan waa helidda Xaliimo oo xijaab la'aan ah, in itaalkaas iyo quruxdaas Ilaahay uu siiyey ay cunaan hal mar, ay arkaan Xaliimo oo xijaab la'aan ah, kadibna ay dhar ku xayeysiistaan. Laakiin waxay tidhi: "Maya, arrinkan kuma jiro." Waa farriin adag oo ay Xaliimo u dirayso qof walboo caalamkan ku nool in qiyamka, mabaadi'da, fitrada saliimka ay ka qaalisan yihiin wax walba oo hanti ah. Waxaa jira waxyaabo aanan la iibin karin, waxyaabo aanan suuqa la geyn karin. Sida uu yidhi gabyaa Masri ah: "Laa tusaalix walow manaxuuka adahab, أترى حين أفقأ عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى هي أشياء لا تشترى." Waxaa jira waxyaabo aanan la iibin karin. Gabadhan Xaliimo ah ee qiimaha badan da' ahaan ma weyno, waa 23 jir, waqti nolosheeda ka mid ahna soo martay xere qaxooti. Dhibkaas hore ee ay soo martay iyo xaaladan qaninimada ah ee ay gashay ma ayna indha tirin. Inta badan dadka markii hore saboolnimo soo maray, hantina ay hal mar ku furanto, waxaa badan inay is-iloobaan, laakiin Xaliimo midaan ma ayna samaynin. Waxay farriin muuqata u diraysaa kumanaankaas sida bilaashka ah suuqa kala iibsiga si raqiisnimo isu geynayo, gabdhahaas Facebook iyo TikTok ka buuxo ayagoo dalkii joogo, wax muqaabil aan xitaa aanan ku helaynin, laakiin 24 saac isruxaayo. Xaliimo kumanaan dollar ayay ku qaadanaysay, weliba iyadoo xijaaban, weliba Maraykan joogto, laakiin waxay dooratay asturnaan iyo qiimaheeda dhabta ah. Wargeyska The Telegraph ayaa faafiyey warbixinta Xaliimo ay uga tagtay caalamkaas raqiiska ah, waxaana soo tarjumay warbaahinta kale ee caalamka. Instagramkeeda ayay ku faafisay war ah in ay diinta ka dooratay adduunka. "Diinta ayaan doortay," ayay tidhi, "diinta ayaan adduunka doortay." Jumladaas waa mid u baahan in maalintii 1000 mar aan dhagaysano, ku celcelinno, aanan laga daalin. Iimaankan gabadhan xaggee ka keenta? Xaggee ka keentay qiyamkaas intaas la eg? Xaliimo waxay matalaysaa xaqiiqada dhabta ee gabadha Soomaaliyeed muslimka ee caalamka oo dhan og yahay maanta islaamnimadeeda iyo qiimaheeda. In xitaa aanay dad badan ajaanibi ay weydiiyeen, gabdhaha Soomaalida markaan aragno waxaan soo xasuusanaa saxaabadii hore. Waxaan wada xasuusanaa maalmo ka hor iscasilidii Raaqiya Ismaaciil Ingiriiska, ayadoo dooratay madax bannaanideeda, xorriyaddeeda iyo islaamnimadeeda markay dareentay in xijaabkeeda lagu liidayo, ayadoo maayar ah in ay tiri: "Jagadu waa ammaano, haddii ammaanadeyda aanan gudan karin," oo sida ay sheegtay ay wax u meerinayeen, waxay tiri: "Islaamnimadu midaan ma ogolo, ma noqonayo addoon lagu dul socdo." Waana tii siyaasadda dhan ka baxday, xisbigana ka tagtay, iscasishay, maayarnimadana iska casishay.
Somalia-born Rakia Ismail said she had sat down because she felt she was marginalized as a woman of color.
Hooyo Ruqyo oo ah hooyada Xaliima waa hooyo mudan in milyan mar madaxa laga dhunkado, waana hooyooyin aan u baahanay maanta. Maanta shirkadaha waaweyn iyo TV-yada markay shaqaalaysiinayaan qof dumar ah, kuma shaqaalaysiiyeen qiimaheeda, aqoonteeda, dadnimadeeda. Waxaa lagu qaataa qolfoofta kore ee saaran jirkeeda. Iyaad Qunaybi.
السلام عليكم. مطلوب موظفة حسنة المظهر. هذه من العبارات المنتشرة التي تعني ببساطة مطلوب أنثى نتاجر بأنوثتها، نكسب المال من جمالها، أنثى نستخدمها لترويج سلعتنا التجارية، أنثى لا يهمنا دينها ولا عقلها ولا أخلاقها، وإنما شكلها وقشرتها الخارجية. هذا هو ما يسمى بال woman objectification، تسليع المرأة، استخدامها كسلعة، شيء للمتاجرة لا كإنسانة.
Sida ay sheegtay Telegraph, Xaliimo mar dambe ma qaban doonto xafladaha bandhig dhareedka, sababtoo ah sida ay sheegtay, naf ahaan, ruux ahaan kuma qanacsani, umana safri doono sida qorshaysnayd Baariis iyo London isbuuca moodada. Waxay sheegtay Xaliima, sida uu wargeysku leeyahay, in arrinku u ekaa in ay nafteeda qasbayso, in ay dareemi jirtay xanuun, xanuun nafsi ah, dareemidda dembi. Wakhtaarat Xaliima maa cinda Allah. Runtii Xaliimo waa gabar cajiiba, waxaanan wada hubnaa maanta in iimaankeeda uu ka wan yahay, ka xoogan yahay rag shiikh hebel ama mufti hebel lagu magacaabo, aakhiradoodana ku cunaayo adduunka dad kale. Waa arrin cajiib ah. Mabruuq Xaliimo, tallaabo fiican ayaad qaaday, waxaanad naga dhigtay maanta in aan kugu faanno. Maanta waan kugu faanayna, waanaan faraxsannahay. Caalamka oo dhan ayaa akhrinaya maanta, Carab iyo ajaanibba.
Waxaan uga tegay moodada in aan diintayda iyo asturnaantayda doortay, in malaayiin dollar aanan qiimahayga diintayda ku bedelanaynin. Caalamka oo dhan ayaa akhrinayo, waxaana hubaal ah in dad badan ay ogaan doonaan, ay baari doonaan diinta Islaamka. Gabadhan yar, dhallinyarada 23 jirka galbeedka ku nool, in ay malaayiin dollar ka tagtay, iska indhatirtay. Xaliima waxay u baahan tahay taageero, duco, wax walba. Qodobkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.